Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale waxaan joognaa, maasha Allah, channelkeeni Ilaahay baa wax lehe, Maamuwaano iyo Asxaabta. Waa barnaamijkii dhuudhuujintii dhiirigelinta akhyaarta guud ee ka faa'iideysa dabiibka. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan u maleynayaa 4 maalmood ma joogin, meel dheerna ma jirin. Soo dhawaada, welcome. Meelo hoosaan saaxiibo iyo qaraabo ka nahay aan iska warwareysanaynay, hadda i keentay. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca Allahna siiyo, aamiin. Laba kala barida kala war la-aa la yiri. Haye, dabiibka waxaan joognaa adeega guud ee dabiibka, channeladana waxaan joognaa channelka guud. Saaxiibada qaaliga, soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan gudaha u geli doonaa Ilaahay idankiisa dhiirigelintii su-aalaha saaxiibada. Adeegu waa diyaar, saa korka aragteenbo waa dhuudhuujinta howlaha ila garo, korka gooso ya korka goosay dheen Soomaalida. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Barnaamijka caawa waa culus yahay. Caafimaad Allah idinkugu daro, dhinac kasta oo laga dadaalayo dadaal Allah keena, aamiin. Ani waa idin dhiirigeliyaa, laakiin isbedelka adinkaana laga rabaa, daawadan Ilaahan ka sugaynaa. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka waa dhiirigelin, wax qasab la yiraah ma jirto. Dabcan qof walbo mar walba waxaan kugula tali lahaa tala waa tii Ilaahay. Wixii u baahan in dhakhtar lagala tashto kala tasho. Inta waa dhoodhoojinayo waxaad adigu salafkaaga ama naftaada u qabsan karto. 2 shilin lee kaa xigto. Dabcan ma aqaana meel lagu gado, of course farmashaasha waa laga heli karaa adeega, laakiin waa link Amazon adduunka heerow gaara, linka taabo ku dhaqaaq waayo. Haye, waa haddii loo baahan yahay, waa haddii loo baahan yahay. Soo dhawaada, welcome. Baahi walbana Allaha bogsiyo, aamiin yaa rabbi. Saaxiibtinimo wanaagsan. Shanta qaaradooda programka soo gashaan. Saa idiin sheegayba, waxaa idin dhahay from next week, inkastoon weekendka ku jirno, linkiga waxaa si toos noogu soo biiri doono reer Amazon Sweden, insha Allah. Afar link oo noqon doonaa, awal saddex oo noo ahaa, labuu ka yimid. So yeah, masha Allah, enjoy hadduu si toosa idinkugu galo. Laakiin mararka qaar waa laga yaabaa inaa idinka isdabartiin oo Amazonka localkiina aa ka dhigatiin. De Amazon shanta qaaradood oo fadhiyaa. Haye, topicga aan ka hadlayo waa female hygiene, waa qaybta hoose iyo hagaajinteeda. Marka su-aalahan galeynaa, soo dhawaada, welcome. Maadaama adeeg 4 maalmood aan ka maqnaa iyo su-aalihiisa ay isku dul rasaysan yihiin, bobsis.com. Soo dhawaada. Qof walba horta wuxuu ka cabanaya caafimaad Allah ka sii, aamiin yaa rabbi. Su-aalaha supportka dabiibka dabcan saa arkaysiin waa kaa qolalka hoose soo fiiriya. Markaa idin leeyahay waxaan ka wadaa intiina memberka ah ayaa ka warqaba qaybta hoose, insha Allah. Videogii adeega usoo raaci doonaa Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Marka aan dhaho soo baara caafimaadka, waa markay Soomaali ku jawaabtay habar fadhidaa lagdin la sahlan. So dadka qaar uma sahlano inay isa soo baaraan, laakiin waa muhiim he, waxba waxbay ka daruurisan yihiin, sax? So wixii adiga aad dhuudhuujisi karta diyaar, wixii su-aal, jawaab, dhiirigelin, ani waa kuula taaganahay. Adiguna xisaabtan, cilmiga ha laguu dhigaa layiri, Ilaahay idankiisa cindigaaga la kaasho. Laakiin waxyaabaha qaarkood anigana ma ogaan karo, adigana ma ogaan kartid, Ilaahay baa wax oge. Waa in dhakhtar lala xiriiro oo baaris loo maro, qaas ahaan howlaha fertilityga. Waqtiga dumarka waa muhiim. Dabcan dadaan kor haddii loola hadlo, hoos haddii loola hadlo aan fahmi karin, laakiin maalintuu socdo xaafad shanaad oo ka dhaco unbaa dadka qaar baraarugaanay dhahaan, "Yaa yaa, waqtigii waa socda." Ileen raalli ahaada, nalkii saddexaadaaba naga dansanaa. Soo dhawaada, welcome. Marka dumarka aad iyo aad iyo aadaan ugu dhiirigeliyaa, ku xisaabtama da-da. Su-aalo badanoo maalin walba idinkaga jawaabaa intii aan ka gaaro, si guud iyo si gaarba waa same, da-da ku xisaabtama.
Haye, soo dhawaada. Su-aalihii waxaan galaynaa insha Allah supportka saaxiibada. Su-aashan waxay leedahay: "Maamuwaana, waa ku salaamaa. Markasta waxaa igu soo noqnoqdo infectionka hoose, mararka qaar aad ayuu ii luraa, kaadid xataa ma ceshan karo. Maamoy, maxaan sameeyaa?" Okay, horta Ilaahay baa naga og. Waa muhiim in layska qaado dheecaanka hoose, 3da sano mar la qaado smear test. Dheecaankaas waxaa laga yaabaa in la ogaado pH ka hoose inuuna samaysnayn ama hagaagsanayn, kabacdina dhaqaatiirta ay ku siiyaan support. Adigana waa caawin kartaa jirkaaga, ku caawi cilaaj qur-aan, waayo cayuuma naaska ama isha xasadka way keentaa inay ku keento dumarka xanuunaad badan oo kaadidaas ay ka mid tahay. Arrinka kale, wixii sokora jooji. Qof walba oo infectionka hoose uu kusoo noqnoqdo, rag iyo dumar, sonkorta iska daaya. La tacaalkana insha Allah daacad ha loo noqdo. Waxyaabaha dabiiciga ee hoosta lagu dhaqana, hoosta inkastay u baahnayn daryeel aada u fara badan oo iyadoo isnadiifisa, laakiin marmaraa loo baahan yahay. Daryeelkanaan hadda idiin wado waa daryeel qaas ahaan dumarka u fiican, hadday tahay xanuun, cuncun ama itchiness. Xanuunka waxaan ka wada itchiness ama cuncun, garaac ama owda ur. Fadlan dhakhtarkaadana kala tasho, sheygaana wuu ku anfacaa hadday tahay nadiifinteeda iyo bakteriya baabi'inteeda iyo udgoon inay lahaato meesha, maadaama ay haysato probiotic. Maaha just female maaragtay wash ama hygiene wash ama wax lagu dhaqale maaha. Waxaa la socda wax daawa oo probiotiga oo wixii bacteria dilaayo ama infection ah, laakiin dhakhtarka la xiriira insha Allah. Okay, nigiska maalinkaa xirtaa maalin kale yaa loo noqonin, ma fiicno. Si fiican hoosta biyo qandaca, milix yar waa ku dari kartaa haddaa rabto, waa ku dhaqi kartaa, laakiin biyo qandaca muhiimada tahay. Wax kale uma baahno. Haddii uu dhakhtarka kuu qoro wax aad ku dhaqdo ama saabuun ama wax liquida, waa ku dhaqan kartaa, laakiin sheygaana adaa iskaaga isku dabari karo insha Allah. Meelo badanaa dabiibka gudihiisa kasoo gashaan, marka intaana hadda diyaar idiin ah. Haddii aad rabtaan sida Germany oo kale iyo linkiga iisoo share gareeya, waa inoo soo bedeli doonaa. France waa arkay, waa noo soo geliya, laakiin marmar ima tusaayo. Adiga iisoo share gareey iyo meelahaas ay joogtiin kale. Okay, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dabcan adigana waa lagaa rabaa inaadan kaadida isku celinin, si fiican iskaga dhaqdid, biyo badan aa qaadatid, restna aad samaysiin. Way dhici kartaa adigoo infection haysta inaa howlo badan ku qabato, hadhowna xataa aa isgoydo. Dadku isku cayil maaha, isku howl maaha. Marka haddii xanuunoo dhanba lala kulmo, waxay rabta ha noqoto, waa la nastaa si jirka uu sameeyo recovery ama nasasho ama kasoo kabasho insha Allah. Maalmahaasna biyo badan cacaba, qur-aanka Ilaahayna isku aqriya, waayo cayuuma naaska siduu dadka u qabto waa milyan nooc, lama soo koobi karo. Waayo dad badan waxaa jira markay cilaaj laasinteen waxyaabo badanayna awal u malaynaynin inay cayuumanaasta xataa ay ka caafimaadeen, sida hurdo qalqal, jir culays, nervous, xanaaq, xataa dadaa caytami jiray hadda laakiin xasil iska ah. Marka please is ilaajiya insha Allah, Allahna naga qabta il jinni iyo il insi. Okay, waxyaabaha hoosta laga xirto sida nigsyadoo kalena ka dhiga dabiici, ka daaya waxyaabaha oo haysto, maxaa la yidhahdaa, I don't know what to say. Waxaa jiro kuwa dabiiciye oo cotton iyo kuwa aanan ahayn oo chiffon chiffon iyo waxyaabahaas ah. Yes, is qurux markaa xirantaa, so beautiful, laakiin healthigaaga uma fiicna ama caafimaadkaaga. Okay, saa samee insha Allah. Aan fadlan weligaa kaadi ha isku celinin, never good idea. The whole system are weak noqona ama daciif noqona, so don't. Haye, soo dhawaada. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan.
Tan waa wax loo isticmaali karo ku dhaqida hoosta. Dhoocil yar may dhoocil yar haddii xoogaa hoosta guduudii wax kala haato ama cuncun ka dareento, fadlan dhakhtarka u gee. Kan waxaa loogu talagalay qof weyn, gabar weynaa loogu talagalay insha Allah. Marka yes, insha Allahu kheyr, caafimaad Allah keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Qolalka fertilityga soo fiiriya, nafaqa inoo soo gelaysa, ugxaan kobcinta u fiican. Waa u noqonaynaa Dabiib iyo Dadaal part 1. Xaaji Macow daryeelkiisa inoo bilowmay, waa u noqon doonaa. Dhagto ha idiin taagnaato. Soo dhawaada, welcome. Dad badanaa dhahay Xaaji Macow meel fog ayuu kasoo noqday. Maasha Allah, dabiibka waa noo hagaagay. Allaha idiin hagaajiyo, Ilaahay u mahadiya, Ilaahay u shukriya. Anigana ma dhihin, Soomaaliya dhahday, qof walba wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Waxaan jecelnahay oon jecelnahay oon jecelnahay 1001 jeer inay easy noo noqoto warqaadista, laakiin mararka qaar itixaan ayaa yimaado. Maaha inayna gabadha dhali karin, inta dhali kartaad weliba 20 cunug dhali kartaa, laakiin hadduu Ilaahay ku siinaye itixaankaasaa xooga is horjoojiyo. Saaxiibayaal, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina memberka dabiibka soo fiiriya hadda dhinaca kale iyo adeega idin yaalo, den tartiibtiinana dabagala. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Waxaan la korinaya easy maaha. Haye, adeegana waa kaasa, insha Allah waa idiin soo geli doonaa. Hadhowtana linkiga meel fiican dhigta. Waa ogtihiin aanu malaynaa wax badanaa meesha soo galo. Haddaa hadhow tiraahda, "Maama, sheygaasoo shalay ii hagaaga, ii doon," waxaa laga yaabaa inay igu qaadato time. Marka waxaa meel dhigataa beri u baxsataa haa layiri, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Su-aalo badanaan noo soo gelin doonaa jawaabteeda iyo supportkeeda, laakiin waxaa ogaataan video walbay la socdaan. Linkiga aan ka hadlayo qeybta hoosoo yaalaa, xaggaa fadlanka doonta, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Hee, cuntooyinka nafaqada leh ee ugxaanta iyo dhaladhalada iyo hormoonka iyo kheyraadkiisa u roone, fadlan meel fiican dhigto. Okay, haddii aad ku dhufsan kartaan oo ku dhaqaaqi kartaan, ku dhufsada, ku dhaqaaqa. Ilaahay idinla koriyo. Ugxaan daciiftay easy maaha soo korinteeda. So waa kaasa, insha Allah. Gabar walba oo infection iyo wixii lamid iyo cuncun iyo waxyaabahaas ka cabanaysan, sheygan ha kuu noqdo sir haween, meel fiican dhigo. Kabacdina waa ka intiina taqaana waaba taqaanaa, intiinaan aqoonina ku hagaajiya howlaha hoose. Waa waxyaabaha lala gabado oon dhakhtarka loola tegin, laakiin aniga ma qaba la gabo. Arrinku hadduu kaar noqdo, garaac noqdo, infectionada qaar waxaa la yidhahdaa xataa infertility sababaan ka alla magane. Marka fadlan ha dhiganina, insha Allah. Yahe, kheyr Allah idin siiya. Soo dhawaada, welcome. Wixii aa fahmi weydaan Ilaahayna barya, dhakhtarkiinana u sheegta. Wixii aa fahantaan oo idiin hagaago oo caafimaad ku heshaan, meel fiican dhigta. Maalin walba cidna ma adeegi karta, waa ogtihiin. Maalinta Ilaahay iga soo qaado oon idiin imaado, wixii dhiirigelina cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho. Wixii saanoo kale adeeg loo heli karo intaad doonata aa heli kartana, horay ka doona, insha Allah. Haddii aadan doonan karin, videoga meel dhigo, xilligaa diyaar tahay doono. Waa haddaa YouTube joogtid. Haddaa dabiibka memberka tahayne, adeega markuu kuu soo galo, hayahii qolkaaga ila share garay iyo meelaha kuu qaaska, insha Allah ka doono. Cashirka nafaqada aan idiin diyaariyey, Xaaji Macow cararayaashiisana u fiican, adigana kuu fiican, insha Allah. Ugxaantaada iyo cararayaashaba labadaba u fiican. Caafimaad Allah idinkugu daro. Waxyaabaha taranka caawiyo mar walba please meel fiican dhigo. Haddaa bilaabi kartiina bilaaba, sababtoo ah qaarkiinta waqtiga ay nahaayo. So waqtiga markuu nahaayo, danta aan leenahay waa qaali. Qofkuu waqtiga haayo le dareemi karo inuu waqtigu yahay qaali ama expensive yahay. Niyeysta wax kheyr leh, duceysta, Ilaahay barya, caafimaadna Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Waana ogtihiin aan u malaynaa dadaalka haddii aad articleka aqridaan, waa wax caafimaadka guud u fiican, caafimaadka gaar u fiican, qaas ahaan isku diyaarinta uruqaadista. Ilaahay baa bixiye. Haye, waa ognahay ama Ilaahay baa wax ogay, dhammaanteen waa fahansanahay. Markaa muraad ka helno, ducadu waa laba labo. Inta la raadinaya ama dadaalka la sugaa ama daryeelka la sugaa ama muraadka in la helo la sugaa, ibni aadan aanaha afkaa dhuudhuubnaa. Marka sabar lahaada, insha Allah kheyray noqon doontaa. Isku duceeya oo noo duceeya, dulqaata, insha Allah. Danihiina Tartiibtiina daba socda. Haye, linkiga diyaar waa. By the time of videoga inoo imaado, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qof walba wuxuu ka tabanayo culaysya Allah ka caafiya, aamiin. Hayehe, waa inoo ita kale insha Allah. Asalaamu calaykum.